Adiga iyo dhegeystayaashaadii xilligaad idaacadda ka shaqayn jirtay, waagii bilowga saxaafadaadii, maxaa idin kala qabsaday?
Wallaahi saa kuu sheego waaye, inta waraysi bilaaban, idaacad walba waxay leedahay top 10 ama top 5 oo dad ugu taageeraha badan.
Dadka ugu horeeya.
Ha, marka ana waxaa sameyn jiray entertainment. Dadka waxay jecel yihiin siyaasadda marka laga soo tago.
Dadka madadaalada.
Madadaalada, ha, gabdhaha iyo dhalinyarada waxaasay jecel yihiin, ha.
Iyo barnaamijka dhalinyarada iyo heesaha iyo
Dhalinyarada qaban jiri, cawiisaa qaban jiri, sheeko 8 sac noo baxdaa, wax ka aa jiray comedian shactiro.
Dhegeystayaal badan aa leed calxaas.
Ha, marka markii ay cimaato maalin ciid ah, dadka waxay umalayan inaan hadda dhuumanayo, hadda anaa Facebook dhex yaala.
Hadda adiga caan caan dhal.
Ha, darab dhow waxaa dhahay waraag nin isku nin soo waxaa dhahay nin isku kalsoon waad qurxan tahay, dadka farxna Camar joogay.
Aada muuqaalaha sameysaa page-ka.
Hadda ma aha, dadka ma fahansanay, dadka ma fahansan, laakiin dadka Dadka hadda umalayaan.
Sheekada hadda umalaya. Sheekada dhowr sano ka hore waa xilliga idaacadda ninka uu ka shaqeynayo.
Ha,
Astaanaba 5 sano ka shaqeeya, muuqaal baahiyo.
Baayaa kasoo muuqdaa, BTC aa soo sameeyaa, riwaayado.
Riwaayado sameeya.
Marka dadka qaarkood ma fahansana, i yaqaanin, dadka welinimada iu yaqaan way fahmi karaan qisada.
Aad iyo aad.
Marka qofkii marka wuu ku dhegeystaa, wuu ku taageeraa codkaaga iyo anuu Madiina deganaa, waxay dhahay waa beriyu degan yahay, hataa degma ani leena la iisaayin jir. Marka qofka aragtida, marka maalimaha sanad guurada ciidda, dhegeystayaasha inay la kulmaan, ha, idaacad si u taala soo arkaan, soo kala bartaan wixii ay rabaan.
Wariyaashay jecel yihiin inay la Meesha laga hadla xataa inay
inay kasoo hadlaanay rabaan, warqabadka meesha la fariisan, idaacad si u taalo waxaan laga soo hadlaya ay iska jecel yihiin.
Si fiican.
Aniga marka waa dhuumin jiri, warqabadka ma kasoo bixi jirin.
Gas sababtaa rabnaa.
Gas. Sababtan waxay tahay idaacadda way kala duwan tahay. Dad way is ilaalinaya, way dhuumanayaan sida ana camal, dadna way jecel yihiinba. Gabdha ma imaadan, ha, wuxuu galaa qolka jiifka.
As diyaarina waa iska galaa marka.
Ha, ninka isdiyaar waxaa arkaysaaba, soo dhawaada idaacadda, idaacadan waay, meeshan waa ku baashaalnaa, meesha sas waa Asaa horbuudaa.
Asaa horbooda.
Marka maku socda gabadha, ninkaas maku socda adee.
Hebel ay
Intay u fiiriso, adi magacaa hebel waay.
Hebel kale.
Ah, hebel kale ah wuu joogaa, hebel kale ah wuu joogaa, hebel kale noo wac waa marka.
Kuwaasaa rabnaa.
Xariifkii ku imaanaya marka oo toosinaya. Daarikh afar gabdhaa imaadeen noo khatar ah.
Ku raadinaya.
Ha, ku raad inay ku arkaanay rabaan. War aan qofkii imaanayo balan haddaa oo leenahay anaa waardiya kasoo dina la kulmayo, laakiin qof anama ii imaadeen mise idaacadday imaadeen. Idaacadday imaadeen, wariyaasha qaar inay bartaanay rabaan, adaa kamid ah, ani ma socdi. He maxaa inta taga Daariq adamiya, hay waa maasanta mari dhaa.
Aad sababta aad u dhuumanayso horta maxay tahay taas?
Sababta dhuuminaya waxay tahay dad badan oo horbooday oo martida imaanaysa tagaay, waxaa leeyahay adna miyaha hebelaa ku maleynaye, saasa ku maleynaye, sama u taala. Ana nin shuluqa lii maley jiro horta, nin shuluq oo cad eh, haa, codkii marka la maqlo waxaa lii maleynaya nin kuusan oo cad oo calool leh, hadda loo calool yeesho ula xataa nin oo cad eh.
Cad dalagaa nin madow aa la arkooyaa.
Nin madow ah oo muxuu ahaye caate eh dhahataa hadda caloosha.
Adee jabki saaxiibada ku dhacay markaa arag.
Aa ka cararaay.
Aa ka cararaysa.
Aa ka cararaay, waana is ilaali jiri.